Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo ka hortagay qorshe Qoorqoor iyo Laftagareen ay ku fashilin rabeen shirka Rooble. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyaa shirkii uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo? Xog waran ku saabsan arrintaasi warkeena ayaad ku daawan doontaane. Xubno ka socda mucaaradka oo la shaaciyey inay ku biirayaan shirka golaha watashiga qaran ee ka socda Muqdisho. Qaramada Midoobay iyo AMISOM oo ka hor yimid go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya ee garoonka Aadan Cadde, kuna hanjabay howlgal joojin. Iyo Faysal Cali Waraabe oo mar kale weerar afka ku qaaday Muuse Biixi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa ka hortageen qorshe ay Qoorqoor iyo Lafta Gareen ku fashilin rabeen shirka Rooble. Haddaba dhinaca kale, halkuu ku dambeeyaa shirkii uu cilaamiyey Farmaajo? Wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska, ayaa ka hortegay qorshe lagu fashilin lahaa shirka wadatashiga qaranka ee doorashooyinka ee Muqdisho ka furmay shalay. Siihayaha safiirada Mareykanka iyo Ingiriiska oo kaashanaya xafiiska Qaramada Midoobay ayaa kulamo la yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka qaybgalaya shirka wadatashiga, waxayna kala hadleen ka qaybgalka shirka iyo ajandayaasha looga hadlayo. Xogta la helay ayaa sheegaysa in madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay wadeen qorshe ay ku diidan yihiin tallaabooyinka uu qaaday ee ra-iisul wasaare Rooble, ayna doonayeen inay ka hor yimaadaan hogaankiisa doorashada, taas oo halis ku eeda shirka. Qoorqoor iyo Laftagareen oo xiriir dhowla leh Farmaajo ayaa qorshaystay inay difaacaan xubnihii guddiyada ee uu xilka ka qaaday Rooble. Laftagareen ayaa si cad u diiday inay jiraan wax qalad ah oo doorashada golaha shacabka ka dhacday, wuxuuna horey u qaadacay inuu ka qaybgalayo shirka uu ku baaqay Rooble, laakiin cadaadis ee saarta beesha caalamka ayaa lagu ogoleysiiyey. Qoorqoor oo isna ka caareysanaa tallaabadii xilka looga qaaday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa khilaafka kala dhexeeya Rooble oo aan waan ka galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa Qoorqoor iyo Lafta Gareenba ku cadaadiyeen in ay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha, ayna ka qayb noqdaan sixitaanka doorashooyinka golaha shacabka, waxayna taasi keentay inuu toddobaad kadib furmo shirkii golaha wadatashiga ee ra-iisul wasaaruhu ku baaqay, iyadoo uu meeshana ka baxay shirkii uu watay Farmaajo. Inkastoo lagu guuleystay furitaanka shirka wadatashiga, waxaa hadda laga cabsi qabaa in Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay ka biyo diidaan qodobo ka mid ah arrimaha shirka horyaala, sida in hal magaalo lagu soo koobo goobaha doorashada ee dowlad goboleedyada dalka. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay shirkii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskugu yeeray golaha wadatashiga qaranka markii uu isku dayay inuu shaqada ka joojiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Qoraalkii kasoo baxay Farmaajo ee shirkaasi la xiriira ayaana lagu yiri maalintaas: madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la iskugu yimaado shir wadatashi oo lagu saxayo jiheynta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, si la iskugu waafaqo hogaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacdo. Shirkaasi ayaa fashilmay, wuxuuna ka mid yahay go-aano uu soo saaray Farmaajo oo shaqeyn waaye, kuwaasi oo ay ka mid yihiin abaabulka kiiskii musuq maasuqa ahaa ee lagu soo oogay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo shaqo ka joojintii uu ku sameeyey 27-kii Disembar 2021-kii oo lagu tilmaamay afgembi dhicisoobay. Fashilka shirka Farmaajo ayaa waxaa ka dambeeyay dowladda Mareykanka oo Farmaajo si toosa uga hortimid, ugana digtay inuu ku kaco falal halis gelin kara xasiloonida, waxayna si cad ugu sheegtay inuu la shaqeeyo ra-iisul wasaare Rooble iyo shirka uu ku baaqay.
Waxaa sidoo kale shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble ee shalay ka furmay Muqdisho dhammaan xaadir ku ahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kuwaas oo qaarkood taageersanaa Farmaajo markii ay cadaadis kala kulmeen beesha caalamkana ee kaliftay in ay usoo ambabaxaan magaalada Muqdisho, qeybna ka noqdaan habsami u socodka howlaha uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Rooble. Docda kalena, xubno ka socda mucaaradka ayaa la shaaciyey inay ku biirayaan shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya shalay si rasmi ah uga furmay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasoo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka, dardargelinteeda iyo hufnaanteeda, jadwal waqti cayiman oo lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo faahfaahinayay shirkaasi ayaa sheegay in shirka uu yahay mid ballaaran oo ay ka qayb noqonayaan midooda musharaxiinta iyo beesha caalamkaba. Inta uu shirka ka socdo Muqdisho, guddiyo kala duwan ayay la kulmi doonaan. Dadka qorsheysan in ay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka, xubnaha matalaya midooda musharaxiinta iyo qeybo ka mid ah bulshada rayidka, si ay uga dhageystaan tala soo jeedinta la xiriirta doorashada, ayuuna yiri afhayeenka xukuumadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan uu xal u noqon doono caqabadaha iyo qalalaadka ka jira doorashada, gaar ahaan midda golaha shacabka oo si weyn uga horyimaadeen hanaanka midooda musharaxiinta. Shirka waa mid aada u ballaaran oo aan filayno in uu soo gabagabeeyo arrimaha ku gadaaman doorashada iyo sixitaankeeda. Ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wadatashiga waxaa ka go-an in shirkan guul ka gaaraan, sidoo kalena lagu xaliyo oo diiradda lagu saaro meelaha lagu kala duwan yahay. Afhayeenka xukuumadda ayaa ugu dambeyntii sheegay inay rajeynayaan in shirka uu noqdo mid guuleysta oo ay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo gogol xaar u noqdo hufnaanta doorashada iyo inay sii socoto doorashada. Si kastaba, xaalada dalka uu marayo ayaa mid aada u cakiran, waxaana dadka Soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan qodobada kasoo baxa shirka golaha wadatashiga qaranka. Geesta kalena, Qaramada Midoobay iyo AMISOM ayaa waxa ay ka horyimaadeen go-aankii dowlada federaalk Soomaaliya ee la xiriiray garoonka Aadan Cadde, waxa ayna ku hanjabeen in ay joojin doonaan howlgalka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay dowlada federaalk Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo AMISOM kadib markii terminaalka ay adeegsadaan oo ku yaala garoonka Aadan Cadde ay xirtay dowladda 2 toddobaad ka hor. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, iyo sidoo kale AMISOM ayaa qoraal ay warbaahinta la wadaageen kadib go-aankaasi ku sheegeen inay u hogaansamayaan go-aanka Soomaaliya. Si kastaba, sida ku cad warqada qarsoodida ee labadan urur ayaa si rasmi ah uga horyimid go-aanka dowlada federaalk, ayaga oo ku dooday in xiritaanka terminaalka ay xiligan uu halis gelinayo diblomaasiyiinta iyo askarta adeegsata garoonka ee qaarkood wata hubka. Warqad diblomaasiyadeed oo loo yaqaano verbale oo UNSOM iyo AMISOM u direen dowlada Soomaaliya ayaa lagu yiri: "Waxaan ku baaqaynaa si deg dega dib loogu bilaabo howlgalka terminaalka si loo xaqiijiyo sii wadida iskaashigeena iyo in si fudud loo fuliyo waajibaadkeena." Go-aanka ay dowlada federaalk Soomaaliya sida degdega ugu xirtay terminaalka ma ahan mid la jaanqaadi kara iskaashiga wanaagsan iyo xiriirka wada shaqeyn ee Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay la lahaayeen dalka aan martida u nahnay tan iyo markii la bilaabay howlgalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqadan loo diray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. UNSOM iyo AMISOM ayaa waxaa Muqdisho ka jooga tiro shaqaale la taaban karo, kuwaasi oo aada u adeegsada garoonka Aadan Cadde. Warqada loo diray dowlada federaalk ayaana lagu sheegay in shaqaalaha caalamiga ah loo wareejiyo terminaalka ay adeegsadaan shacabka uu abuuray ciriiri iskaashi shaqaalaha Qaramada Midoobey AMISOM, ka dhigaysa kuwa durbadiiba la aqoonsan karo oo noqon kara bartilmaameed, taas oo sidoo kale halis gelinaysa shacabka, ayaana lagu yiri. Sidoo kale Qaramada Midoobey AMISOM ayaana sidoo kale ku doodeen xiritaanka terminaalkaasi gaarka ah ay ka dhigan tahay in diyaaradaha rakaabka iyo xamuulka ee labada urur ay culeys ku noqon karaan, dibna u dhigi karaan duulimaadyada rayidka ee garoonka Aadan Cadde. Kadib markii dowlada federaalk Soomaaliya ay xirtay terminaalkaasi gaarka ah, waxa ay sheegtay inay la wareegi doonto isla markaasna geen doonto shaqaale amni oo Soomaaliya, iyadoo ku eedeysa kuwa caalamiga in ay dhinac maraan nidaamka amni ee garoonka.
Si kastaba, UNSOM iyo AMISOM ayaa u sheegay in dowladda federaalka inay raacdo heshiiska loo yaqaano Zoma oo ay hore u wada galeen, isla markaasna lagala tashado ka hor inta aanan shaqaalo Soomaaliya la geenin terminaalka. Heshiiska Zoma ayaa dhigaya in iyada oo aan la eegeynin cidda sameysay xarunta ay Qaramada Midoobay markasta si toosa u maamuli doonto. Warqada kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo uu helay dabagalka wararka ayaa lagu sheegay in dhowr sababood loo xiray terminaalkaasi gaarka oo ka mid ah inay adeegsadaan rakaab aan ahayn AMISOM iyo Qaramada Midoobay, taas oo jebinaysa hanaanka socdaalka sharciga. Waxaa sidoo kale warqadaasi lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada Qaramada Midoobay ay soo caga dhigteen garoonka ayaga oo aan waaxda socdaalka usoo gudbin dukumiintiyada rasmiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana sidoo kale sheegtay in qaar ka mid a duulimaadyada adeegsada terminaalkaasi gaarka ay soo qaadeen dad aan haysan baasabooro ama ay warqado ka dhiman yihiin, taas oo ka dhigan in ay si sharci dara ah kusoo galeen gudaha dalka Soomaaliya. Warqadan ayaana qaar ka mid ah qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ku eedeysay inay terminaalkaasi u adeegsadeen inay ka gudbiyaan waxyaabo sharci dara. Warqada ayaana intaasi ku dartay in sidoo kale ay jiraan xaalado qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda socdaalka loogu xadgudbay ama loo hanjabay, taas oo horey loogala hadlay Qaramada Midoobay. Macad haddii ay dowladda federaalka ee ka laabo doonto go-aankeeda, iyadoo warqada Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay direen laga dheehan karo hanjabaad ah inay joojin doonaan howlgalkooda haddii aan dib loogu furin terminaalkaasi gaarka ah. AMISOM iyo AMISOM ayaana dalbadeen kulan ku aadan arrintan oo ay la yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxa ay soo saartay digniin culus iyo fariin ku socota shacabka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa si adag uga digtay in adeegyadeeda lagu qaato wax isdabamarin iyo musuq maasuq, iyadoo ay sheegtay in cid kasta oo ka qayb noqota kiis musuq maasuqa la marsiin doono hanaanka sharciga. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in muwaadiniinteeda iyo ajaanibta ay u adeegto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay xaq u leeyihiin helidda adeeg hufan, islamarkaasna ka fog eex iyo wax isdabamarin ama musuq maasuq. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waa hay-ad federaal ah, waxayna bixisaa adeega socdaalka iyo baasaboorka sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka qayb qaadashada kiis la xiriira wax isdabamarin, ha ahaado sargaal ka howlgala hay-adda ama muwaadin iyo ajnabi loo adeegaya, waxaa la marsiinayaa hanaanka sharciga. Waxay ugu baaqeen muwaadiniinta iyo ajaanibta baahida u qaba adeega hay-adda in loo baahan yahay inay ilaaliyaan shuruucda iyo habraacyada lagu bixiyo adeega hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha si ay uga qayb uga noqdaan hufnaanta shaqada. Sidoo kale waxa ay ka dalbatay muwaadiniinta iyo ajaanibta dalbanaya adeegyada hay-adda haddii ay la kulmaan eex, musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed ee islamarkaasba kusoo wargeliyaan xafiiska cabashada ee hay-adda iyo baraha xiriirka hay-addaasi, ama in sanduuqa cabashada ee yaala xarunta hay-adda ku ridaan cabashadooda, ayaa lagu yiri ugu dambeyntii qoraalkan kasoo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya. Faysal Cali Waraabena waxa uu mar kale weerar afka ku qaaday Muuse Biixi. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedeemo dhowra u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi, saad ogtihiin, doorashadii uu ku yimid waxay ahayd mid Somaliland kala qaybisay oo qabiil ku kala qaybisay, muran baa ka dhashay. Alxamdulilah, annaga ayaa soo afjarnay oo waxaan ogolaanay doorashada. Si kastaba ahaatee, intaas waxaanu eegayna danta qaranka, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta gudaha la hadlayay ayaa ku eedeeyay Muuse Biixi inuu Somaliland u horseeday xaalad qalalaasa. Markii ugu horeysay madaxweyne Muuse wuxuu ina geliyay dagaal Tukaraq oo aan laga tashan oo reer yaroo meel fadhiya nala simay. Somaliland iyo Puntland baa dagaalamaya, ceeb bay nagu ahayd. Intaa kadibna wuxuu ina geliyay murankii Caare oo jiitamayay oo mararka qaarkood waxyaalihii aan ku wada hadalnay sheegi lahaa ama soo qori aysan Somaliland maanta wada fadhideen, ayuu yiri. Faysal oo arrimo dhowr ah ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu madaxweynuhu bilaabay qabyaalad, sidaasi daraaddeedna ay ka tashanayaan madaxtinimadiisa. Dastuurka haddii aad ilaalin weydo, waxaan ballan ku qaadayaa in aadan hal habeen madaxweyne sii ahaan doonin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Faysal Cali Waraabe. Si kastaba ahaatee, hadalka Faysal ayaa imaanaya xilli ay sii tarayaan xiisadaha la xiriira hogaanka sare ee Somaliland, taas oo qaabka uu Muuse Biixi wax u wado ay ka hor yimaadeen siyaasiyiin dhowra uu ku jiro gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.